Waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Danta dalka dadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta waad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku fiirinayno farqiga u dhexeeya ciidamada qaran ama ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano amaba ciidan uu shakhsi gaar ah leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray doodo badan oo ka taagnaa ciidamo la sheegay amaba ciidamo si khaldan ay u adeegsanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa waxaa dooda ka keenay dad badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahan iyo indheergaradka bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dooday in ciidamadaasi aanay ahayn ciidamo qaran ee ay yihiin ciidamo qof gaara amaba koox gaara u adeegaya. Haddaba haddii aynu u dhaadhacno dulucda iyo mucda barnaamijkeenna, sida aynu ogsoonnahay, marka dal amaba dowlad amaba qaran dhidibada loo taago, waxaa lagama maarmaan u ah oo waajiba helitaanka xoog difaaca amniga dadka, dowladda iyo dalkaasi xuduudihiisa. Marka la sameeyo amaba dhidibada loo taago nidaam dawliya oo dal uu yeelanayo, waxaa qodobka koowaad noqonaya in la helo siyaasaddii lagu hogaamin lahaa qarankaasi cusub ee maxaanku idhahdaa to markaa ay tahay in uu ku biiro ama ka mid noqdo qaramada kala duwan ee dunida. Siyaasadda labaad amaba markii siyaasadda dhismaha arrimaha dibadda iyo weliba taabagelinta qaranka laga yimaado, qodobka labaad waxa uu noqonayaa helitaanka cudud difaacda amniga dadka, dowladda iyo xuduudaha dalkaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waxaynu ogsoonnahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu maaragtay to ka mid yahay amaba uu ka mid ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaana uu ku soo caanbaxay meelo badan iyo weliba howlgallo kala duwan iyo difaaca dalkiisa. Waxaynu ogsoonnahay ciidankaasi cududda iyo weliba awoodda badan lahaa meeshii uu ku dambeeyey, qaabkii uu u baaba'ay iyo waxa horseeday in ciidankaasi uu baaba'o uuna ka baxo saxada. In ciidankaasi uu meesha ka baxo waxa ugu horreeya oo lagu eedayn karaa waxay ahayd siyaasaddii dalka Soomaaliya hoggaankii ka jiray 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii, kaasi oo ciidamadii qaranka ay maaragtay to siyaasaddii lagu hogaaminayay noqotay mid dhinac u adeegaysa, in ciidamadii qaranku ay noqdaan ciidamo difaacaya maamulkii oo keliya, lana dagaalama ama la collaytamay shacabkii ay ahayd in ay difaacaan wax kaste oo dhibaato ah oo ku yimaada. Taasi markii ay dhacday, duruuftu waxay kalliftay in shacabkii inta hubka qaataan ay ka hortagaan oo ay ciidankii iyaga ka soo dhex baxay ay burburiyaan oo uu halkaasi saaxada kaga baxo gebi ahaanba ciidankii ugu awoodda badnaa ama la baxay libaaxyadii Afrika. Haddaba muddo 30 sano ah kusoo dhowaad Soomaaliya waxay la soo daalaadhacaysay dhibaatooyinkii ka dhashay mashaqadaasi burburkii qaranka Soomaaliyeed ku habsatay amaba ka dhalatay ay Soomaalidu ka dhaxleen. Marka la fiiriyo maraaxishii ugu dambeeyey, waxaa jiray qaab si fudud ah amaba qaab dhismeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee ammaanka dalku ay u soo dhismayeen. Haddaba toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay waxaa soo caanbaxay amaba bannaanka yimid in ciidamadii magaca ummadda Soomaaliyeed xambaarsanaa, ciidamadii canshuurta hooyooyinka suuqa yaanyada ku gadaya laga qaaday, lagu biilayey, ee dharka looga gadayey, ee mushaarka loo siinayey, in maanta si xun loo isticmaalo. Su-aashu waxay tahay, markii ciidanka uu qofka mas-uulka ahi si xun uu u isticmaalo, muxuu noqonayaa? Ma ciidan qaran buu noqonayaa mise ciidan qofeed buu noqonayaa? Waxaynu wada arkaynay amaba soo baxayay maalmo dhaweyto ciidamo aan la aqoonin waxay yihiin oo haddana lagu sheegayo ciidanka dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, ciidanka sawirkan leh ama ciidanka hadda aan inoo soo bixi doona ee aan jeclahay inaan idin tuso sawirkooda, waa ciidan ka mida ciidamada dowladda federaalka ah sida la sheegay. Haddana ciidankaasi ma jiro wax magac ah oo ay leeyihiin iyo wax loo yaqaano amaba nooca ciidan ee ay yihiin. Ciidankani dadkii soo gaadhay dowladdii Soomaaliya ama xilligii dowladnimada Soomaaliya ee maxaanku yidhahdaa to sideetamaadkii, waxaa jiray ciidan la yidhaahdo guulwadayaal. Ciidankaasi guulwadayaasha la yidhaahdo ma ahayn ciidan uu dalku leeyahay, ma ahayn ciidan loogu talagalay inay ammaanka shacbiga sugaan, ma ahayn ciidan qaran, maysan ahayn. Waxa ay ahaayeen ciidan amaba maxaanku yidhaahdaa to nooc ciidan ah oo loogu talagalay in ay difaacaan maxaanku yidhahdaa to xisbigii kacaanka ama xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Waxa ay qabeen oo dirays u ahaan jiray dhar noocan ah. Marka ciidankani ma hangashba, ma daraawiishba, ma guulwadayaalba, ma boolisba, ma maxaanku idhahdaa ma military cusubba, ma darawaliinba? Yacni nooca ciidankani hadda ay yihiin ilaa iyo hadda dowladdu ooma aysan magac bixinin. Ciidankani marka haddii ayna ka tirsanayn ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddii ayna ka tirsanayn ciidanka asluubta Soomaaliyeed, haddii ayna ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa loogu magac dari karaa? Waa ciidan ay tahay yacni in la sheego waxa ay yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Ciidanka wuxuu ku xukumaa nidaam iyo sharci dastuuri ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay. Haddii ciidanku uu noqdo yacni ciidan qaran, waa la yaqaanaa oo siyaasad qaran oo lagu maamulo, lagu hago, laguna hogaamiyo ayaa jirta. Marka siyaasaddaasi qaran ay meesha ka baxdo oo ciidanku uu maxaanku idhahdaa to noqon waayo ciidan qaran, muxuu noqonayaa bay ka dhigan tahay? Isaga iyo maleeshiyaadka ama kooxaha burcadka ah ee qoryaha wata ee maxaanku idhahdaa to jidadka taagan iyo ciidankii qaranka ee tuutaha qabay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay ee ay tahay in lagu kala saaro amaba lagu kala ogaado? Tusaale ahaan, ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qaranku waxa uu ciidan qaran ku yahay: kow, waa amar qaate. Labo, waxaa waajiba sugidda ammaanka dadka, waxaa waajiba oo saaran sugidda amniga dowladda, sugidda difaaca xuduudaha dalka iyo amnigooda. Intaa marka laga yimaado, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u adeegsan karaa isaga rabitaankiisa? Dabcan wuu u adeegsan karaa markii lagu tala xumaysanayo ee laga tallaabayo qaranka Soomaaliyeed iyo maxaanku idhahdaa to nidaamka dawliga ah ee ay nintooxsi iyo anigu sidaan rabo hala ii yeela markay timaado. Wuxuu noqonayaa ciidankaasi ciidan si gaara shaksi ugu adeega. Waxaanu ka mid noqonayaa, waxaanu ka baxayaa xayndaabkii qarannimo iyo haybaddii iyo sharafkii ayuu ka baxayaa. Wuxuuna noqonayaa ciidan qof leeyahay oo maleeshiyaadkii Muuse Suudi Yalaxow iyo Allaha u naxariistee Cismaan Xasan Cali Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo maxaanku idhaahdaa to Morgan iyo Ina Cumar Jees iyo maxaanku idhahdaa dadkii noocaas ahaa, maleeshiyaadkii ay lahaayeen oo kale ayuu noqonayaa ee ma noqonayo ciidan qaran oo u taagan danaha ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka qaranku waxa uu leeyahay shaqooyin iyo waajibaad qaran oo ay tahay in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, maxaanku idhaha, lagu koolkooliyo, lagu farxo, loo soo dhoweeyo, mar walbana loogu sacabatumo. Maalinka uu taageero sargaalku ama askarigu koox, urur siyaasiya ama xisbi siyaasadeed, maalinka uu taageero, totally-ba wuxuu luminayaa haybaddii ciidannimo ayuu luminayaa. Ciidannimadu waa haybad uu Alle yacni uu siiyo qofka askariga ah oo uu kaga sharaf iyo qiimo badan yahay qof kaste oo muwaadina, sababtoo ah waa qofka u soo istaagay inuu dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhididkiisa uu dalkiisa iyo dadkiisa u huro.
Qofkaasi waa qofka ugu qiimaha badan bulshada, laakiin maalinka uu taageero koox amaba xayndaab siyaasiya amaba xukuumad uu si gaara u taageero, wuxuu ka baxayaa haybaddii ciidannimo ayuu ka baxayaa. Tusaale ahaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, way u siman yihiin axsaabta siyaasadeed, xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaa xisbiyada mucaaradka way u siman yihiin, sababtoo ah xisbiyadu waa xisbiye qaran, ciidankuna waa ciidan qaran, xukuumadduna waa xukuumad qaran weeyaan. Ee ma aha xukuumad kooxeed ama xukuumad koox maaragtay group ah ama maaragtay xisbi gaara leh ma aha. Xisbigu wuu hogaaminaya, laakiin waxa loo adeegaya waa qaranka. Saddexda xisbi ee iyagu maxaan ku idhaha ku tartama talada dalka, markii laba ay dhacday mid uu guulaysto ama labo ay inta helaan awood isleeg ay isbahaysi siyaasadeed ama isbahaysi xukuumad ku dhisan ay samaystaan, kama dhigna xisbigii mucaaradka ahaa ee meesha ku hadhay in uusan lahayn yacni xasaanad amaba uusan ka mid ahayn hay-adaha qaranka, inuusan ka mid ahayn. Axsaabta qaranku waxay ka mid yihiin hay-adaha qaranka. Ciidanka xoogga dalku wuxuu ka mid yahay hay-adaha qaranka. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku wuxuu ka mid yahay hay-adaha qaranku ka mid yahay. Ciidanka booliisku wuxuu ka mid yahay hay-adaha qaranka. Dhammaanba hay-adaha qaranka Soomaaliyeed way u siman yihiin difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Kooxda gaarka ah ama xisbiga gaarka ah danihiisa siyaasiga ah marka uu isagu wato, waa xisbi siyaasadeed weeyaan oo doonaya inuu gaadho martabada hogaaminta dalka Soomaaliya. Markii axsaabtu ay tartamayaan, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha maxaan ku idhahdaa ciidanka asluubta, way u siman yihiin xisbiga muxaafadka ah iyo xisbiga mucaaradka ah. Waxaana waajiba inay si siman ugu wada adeegaan, amnigoodana ay u wada sugaan. Tusaale yaroo kale markaan soo qaadano, maanta waxaynu arkaynaa ciidamo ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliya oo shaati maxaa dhabarka ku toshay sawiradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu arkaynaa ciidamo iyo maleeshiyaad lagu sheegayo ciidanka xoogga ama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo magacii dowladda wata, laakiin qaabka ay u shaqaynayaan iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan uusan ahayn nidaamkii dastuurka dalka Soomaaliya uu dhigayey. Mar haddii nidaamka dastuuriga ah laga tilaabana, askarigaasi iyo ciidankaasi ma noqonayaan ciidan qaran ee waxay noqonayaan ciidan kooxeed ama maleeshiyaad ama maxaan ku idhahdaato kooxo iyagu dana gaara leh oo doonaya inay si khaldan u adeegsadaan. Tusaalaha keliya ee inoogaga filan waxa maanta aynu dhihi karno waxa ay yihiin qaybo badan oo ka mida ciidamada waxaa ka mid ah, bal hadda sawirkan markaynu isla aragno, maxaynu ku sifayn karnaa? Ma ciidan qaran baan ku sifayn karnaa? Ma waxaan dhihi karnaa waa ciidan loogu talagalay sugidda amniga iyo ammaanka guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Mise waxaan dhihi karnaa waa ciidan qof gaara ama shakhsi gaara uu leeyahay oo ay isaga intay sawiradiisii qaateen ay isku dhejiyeen, muujinaya in ay isaga uun u adeegayaan oo ay yihiin oo keliya ciidan uu leeyahay shakhsigaasi? Muhiimaddu waxay tahay in la kala saaro qofnimada iyo qarannimada. Xukuumadda markaasi jirta waa xukuumad loogu talagalay in ay hogaamiso hay-adaha qaranka Soomaaliyeed dariiqa saxda ah ee dastuurku uu ogol yahay ama dastuuriga ahna ay ku hogaamiso. Say dooniba ha noqoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee Soomaaliya magaceeda ku isman waan tixgelinaynaa, waan ixtiraamaynaa, waan qiimaynaynaa. Waxaan u aqoonsannahay inay yihiin haliyeeyo iyo geesiyo mudan in la abaal mariyo, loogu tahniyadeeyo, maxaanku idhaahdaa, saacad walba howlaha adag ee ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Haddana sidaasi oo ay tahay, marnaba kama maaragtay warwareegayno oo ka leexan mayno in aan ifino xaqiiqda iyo waaqica dhabta ee jira ee ah in ciidankii si qaran ama maxaan ku idhahdaa loogu talagalay adeega ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay si isku mid ah oo qarannimo ay ku jirto ugu wada adeegaan, in si khaldan loo isticmaalo. Marka aad aragtaan askarigaas, waan ka xumahay, waxaad moodaa kombiyuutarka inuu isku jiro oo uu soo wada saari la'yahay. Marka aad fiiriso askarigaasi, waxa ku dhegan sawirkiisa dhabarkiisa, waxa ku dhegan waa sawirka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya. In askari qaran oo istaallihii qaranka xidhan Ilaa Farmaajo ma aha qaran, ma aha, waa qof weeyaan. Askari qaran oo isteellihii qaranka Soomaaliya xidhan in uu qaato sawirkii madaxweynaha oo askari kalena inta daba istaago uu labada gacmood saa ku dhaho, maxay muujinaysaa? Inaysan ahayn ciidan qaran ee ay yihiin ciidan Farmaajo leeyahay. Cid allaale iyo ciddii dood ka qabta, cid allaale iyo ciddii maxaanku idhahdaa to sidan ku faraxsan, yacni maxaan ku dhahay to waa cid aan ka turjumaynin qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeeda iyo rabitaankeeda, iyo in Soomaaliya ay tallaabsato oo ay noqoto qaran ee laga gudbo qofnimo iyo kooxo. Haddii ciidan kooxi leedahay ama ciidan sawirka shakhsi dhabarka ku qaata ay wax tarayaan, waxaynu soo aragnay Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid, waxaynu soo aragnay Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo Axmed Cumar Jees, waxaynu soo aragnay Cabdi Qeybdiid iyo Maxamed Qanyare Afrax, waxaynu soo aragnay maxaanku idhahdaa to hebello badan, hebello badan, hebello badan baynu soo aragnay. Shaati Guduud iyo waxaynu soo aragnay maxaanku idhahdaa Cismaan Xasan Cali Caato, waxaynu soo aragnay boqolaal hogaamiye kooxeed. Cumar Finishkan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir yaa ka mid ahaa, Axmed Daaci oo aan jeclahay hadda isaga naftirkiisa inuu Muqdisho joogo yaa ka mid ahaa. Haddii marka hogaamiye kooxeed inta koox la go'o meel ku xaraysta, maxaan ku yidhaahdaa to aniga ii sacbiya yidhaahda, haddii horumar iyo qaran lagu gaadhayo, dee waynu soo aragnay dambaskii lagu gubtana dadka aan doqonta ahayn way dabkii lagu gubtana doqonta dadkaan ahayn dambaskeeday ka carari jireen. Ama waxay Soomaalidu tidhaahdaa, yacni dabkii lagu gubto dambaskiisaa laga cararaa. Maanta haddaynu u xiisa qabno kooxo ciidamo ah oo dad gaara u adeego oo inta magacyo loola baxay, maxaan ku idhahdaa to dana shaksi fulinaya, danihii qarankana ka tallaabsanaya, haddaynu u sacbinayno, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, welcome, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Haddaynu qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya aynu u aragno mid ku xidhan qof, waxaan idin leeyahay inta ku qanacsanay soo dhowaada. Haddaynu u aragno jiritaanka haybadda qarannimo iyo calanka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay mid qof kasta oo Soomaaliya waajib uu ka saaran yahay difaaciisa iyo ilaalintiisu, waa waxa keliya ee horumar lagu gaari karo. Maanta qof jeclaysi qarankii Soomaaliyeed baa ku burburay. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, xukunka cid aniga i dhaanta oo iga caqli badani ma jirto, fikir noocaas ayaa yaa ku taagnaa oo cid aan ku halleeyo ma jirto. War dalkii maxaa uga soo carartay markii la yidhi yey baa qabsatay buu yidhi. Soomaaliya dadkii Soomaaliyeed buu yey u yaqaanay, inuu isagu keligii wax fahmayaa u muuqatay. Hogaamiye kooxeedyadii mid waliba maxaan ku idhaahdaato xaafadda la go'ay ee tuulada uu qoqobtay ayaynu ka dhaxallay. Waxaynu ka dhaxallay in ururo iyo kooxo aan la aqoonin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, in mid waliba geed hoostii intay fadhiisato ay dadka ku gowracdo. Waxaynu ka dhaxallay burburka iyo baaba'a maanta in baddii iyo berrigii Soomaaliya dowlado aan maxaan ku idhaahdaato weligood iyo waaqood Soomaali naxariis u samaynin inay ku murmayaan, inaan maanta cadowgeennii saaxiib ka dhiganay, inaan maanta kala garan la'nahay nasteexeenna iyo maxaan ku idhahdaa cadowgeenna. Sidaa daraaddeed mar kaste oo qof la taageero aan qarannimada Soomaaliya u taagnayn, aan ahayn Waddani, aan ahayn maxaan ku idhahdaa qof ka shaqaynaya danaha ummadda ee kursiga uun u jeeda marka la taageero, dee dariiqii waxaynu ku soconnaa aynu soo marray ee ogaada. Haddaad marka qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka qof ka jeclaysato oo ay maskaxdaada ku qufulanto, maleeshiyaad nin aruursaday baan ciidan qaran u aqaanaa, maleeshiyaad maxaan ku idhahdaa to Eritrea koox loogu soo tababaray baa ciidan qaran u aqaanaa, maleeshiyaad fulinaya danaha koox. Maalin dhaweyto waxaynu arkaynay magaalada Muqdisho mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan arkaynay ciidamo maleeshiyaada oo kooxa oo maxaan ku idhahdaa dabajeexyo wata oo la socdaan arkaynay. Waxaa dadka badan waxay ku tilmaamayeen maxaan ku idhahdaa waa maleeshiyaad. Haddaan anigu dhaho ma aha maleeshiyaad, waa ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyada birta calashada ee maxaan ku dhahaa sida raha u booda weeyaan. Haddaan dhaho afkayga anaa leh, qof walba isaga afkiisa leh, laakiin waxaa la rabaa in aynu xaqiiqda iyo waaqaca dhabta, war maxaa ku habboon qaranka Soomaaliyeed, maxaa ku habboon dowladnimada Soomaaliyeed, yaa wax inoo wada. Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya ee maanta waqtigiisii waa dhammaaday, damac baa kaga jira kursiga sooma ahaa, safka dambe ha soo maro, halkaa intuu ka soo wareego ha soo istaaga, halkaasi faylka gadaal ha kaga soo biiro, halkaas maxaan ku idhahdaa to wixii uu qabanayo ha kusoo bandhigo, wixii uu horay u qabtayna ha kusoo bandhigo. Laakiin dadka anaa ugu caqli badan, anaa ugu fiican, kursiga anaa ugu jecel, anaa maxaan ku idhahdaa to wax walba doonaya, aniga kursigana igama badna.
Halaas ninkii u socdaa ee u sacbinaya isagay u taallaa. Qaranka Soomaaliyeed ma matelo, ummadda Soomaaliyeed ma matelo. Wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku idhaahdaa, to danihiisa, shaatigiisa isagu maaragtay to doonaya in uu ku meel maro, kaana waa la iska qabanaya. Qof kaste oo qaranka Soomaaliyeed aan, maxaan ku idhaahdaa, to hanaan sharciga waafaqsan aan u hogaaminin, waxaa laga dhexlayaa guuldarro. Hoggaan kaste oo ka leexda nidaamka dastuuriga ah ee dalkan u yaalla waxaa laga dhexlayaa hoog iyo halaag. Waxaa lagu noqonayaa jidkii qodxaha badnaa iyo, maxaanku idhahdaa, in xaafad waliba ay in yar goosato, in mid waliba uu dhaho meeshaydaan joogayaa. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima, maadaama maanta lagu jiro marxalad kala guur ah, la doonayo in la sameeyo xukuumaddii bedeli lahayd xukuumaddan, waa in la qabto doorasho loo dhan yahay, laysku waafaqsan yahay, qof kasta oo Soomaaliya qancin karta uu iska dhex arki karo. Qof walba oo laga guulaysanayo waa in looga guulaysto si cad oo sharciya oo uu ku qanci karo, ummadda kalena ay ku qanci karto, oo haddii uu iswaalana garhka la qaban karo, ka guulaystayna uu ku guulaysto xalaal iftiina la quutaa, ee uusan ku guulaysanin, maxaan ku dhahaa, daaha gadaashiisa iyo inuu derbiyada maaragtay ku wareegaysto uusan ku guulaysanin, uu iyadoo la wada arka guulaysto, sidii hore u dhici jirtay inta labada gacmood la qabto bannaanka lasoo istaajiyo, sidaasi loogu wareejiyo talada ummadda Soomaaliyeed. Wixii intaa ka baxsan, maleeshiyaad lasoo kaxeeyey, maxaan ku idhaahdaa, ciidamo xaafada laga soo aruuriyey, meel laysugu geeyey, guulwadayaal meel laysugu keenay, maxaan ku idhaahdaa, oo loo khudbeeyey oo layidhi ciidan dal baa tihiin, ma aha ciidan qaran. Anaa sheegaya haddaba, waan hubaa inaysan kuwanu ciidan qaran ahayn. Marka ninkay ciidan qaran u yihiin isagu inta qaato tunka saarto ha la aado meesha uu rabo, laakiin kuwanu ciidan qaran ma aha. Anugu ciidan qaran waxaan u aqaanaa kuwanaan u aqaanaa ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee dalkooda iyo dadkooda u dhaartay inay difaacaan ayaan u aqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii dibiraya, kii dilaacaya, kii doonaya, kii diidaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka direyskaa qaba ayaan u aqaanaa, oo aan si xun loo isticmaalin, oo sida ay tahay ee xaqa ah loo isticmaalo, loogu adeego, maxaan ku idhaahdaa, iyagana xuquuqda ay leeyihiin ay helaan, kuwaasaa ciidan qaran noqonaya. Laakiin maleeshiyaad iyo kooxo meelo gaara lagu aruuriyey, dad gaara laga soo aruuriyey, la doonayo in, maxaanku idhaahdaa, lagu gaadho kursiga, haddii kursiga lagu gaari waayana, maxaanku idhahdaa, la yidhaahdo waa ciidaynayaan. Anigu ciidan uma aqaano, anigu uma aqaano ciidan ninka shaarka, maxaanku siyaasi intuu shaarkiisii ka tolay, dirayskii iyo istaallihii qaranka xidhan, maxaan ku idhaahdaa, dhabarkiisa ku dhejiyey sawir nin leeyahay iyo kadaba taaganee labada farood saale, anigu askari Soomaaliyeed uma aqaanay, askari Farmaajaan u aqaanaa. Askariga Farmaajana ma matalo qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Farmaajo askar mushaar siinayo, intuusan qabanin talada dalka Soomaaliya ayay ahayd in uu samaysto ciidan loogu magac daro ciidanka Farmaajo. Marka haddaad se taladii dalka Soomaaliya ee lagugu aaminay ee lagu dhiibay aad u isticmaasho si xun, adigana si xun baad meesha kaga tegaysaa. Taasi waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan weeye. Laakiin mar kasta oo aad si wanaagsan u shaqayso, mar kasta oo aad hagaajiso hogaaminta dalka, mar kasta oo taladaadu ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, ay u siman tahay, askarigu uu xuquuqdiisa kaa helo, gudashada waajibaadkiisana si qarannima ku jirta aad oogu taageerto, markaas ayaad yeelanaysaa qiimo iyo sharaf. Sidaa daraaddeed askari Farmaajo leeyahay ma aha askari qaran Soomaaliyeed. Askari, maxaan ku idhaahdaa, qaab tuuganimo ah lagu qoray 9 saaco habeennimo, 8 saaco habeennimo, meel loo wado iyo meel u socda aan garanaynin, ma aha askari Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed waa ka intuu faylka soo galo ee la baadho ee markii la ogaado waxa uu yahay in uu ka bixi karo hawsha culus ee uu qabanayo la qoro, markaasi kadib dhibow la geliyo, lagu soo tababaro, istaallihii qaranka loo xidho, isaga oo qof kasta oo Soomaaliya uu u siman yahay, maxaan ku idhaahdaayeto, lagu sii daayo magaalka, halkaasi sugidda amniga iyo sugidda, maxaan ku idhaha, ammaanka dadka Kaasaan u aqaana anigu askari. Askari anigu uma aqaano mid gabdhaha Soomaaliyeed suuqa ku xabadaynaya, mooryaan ah, maxaan ku idhaahdaa, to aanay jirin wax tixgelina oo uu leeyahay aysan jirin. Uma aqaano askari. Uma aqaano anigu askari inta loo dhiibtay meel station ah la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, to gabdhaha Soomaaliyeed maalinba mid oogu yeedh oo waxaad dhahdaa, maxaad ka shaqaysaa? Waxaad taageersan tahay hebel baad taageersan tahay, hebel baad diidaysaa, maxaadan Farmaajo u taageeraynin? Anigu askari uma aqaano, qoobad Farmaajo loo furay baan u aqaanaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiima in aynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muhiima inaynu ka shaqayno qarannimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof dan gaara leh oo doonaya in madaxweyne la yidhaahdo ma qalmo, mana aha xaq in uu sii joogo. Qof raba keliya in la yidhaahdo madaxweyne ee dalka lexejecla aysan ka haynin, dadka lexejecla aysan ka haynin, dowladnimada Soomaaliya aanay qiimo oogu fadhiyin, wax walba intuu isagu meesha joogo ay u macaan yihiin, laakiin haddii ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, to in cidhiidhi la geliyo, wixii oo dhanba in la burburiyo ka xiga inuu meesha ka tago, Soomaaliya ma hogaamin karo. Inuu hogaamiyana xaq uma laha. Soomaaliya waxaa hogaamin kara qofka Soomaaliga ah qiimaha uu leeyahay, qofka Soomaaliga ah tixgelinaya, qofka gabadha Soomaaliyeed sharafteeda iyo qiimaheeda qiraya, qofka aabbaha Soomaaliyeed og mas'uuliyadda saaran, qofka og dalkani qiimaha uu ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyo, qofka og wixii loo soo maray qarannimada iyo maaragtay dowladnimada maanta ay Soomaaliya haysato, qofka og wixii loo soo maray ayaa Soomaaliya hogaamin kara. Wiil dhexda kaga booday oo, maxaan ku idhaahdaa, to aan magaca Soomaaliya uun maqlay ee aan martabo kale oo Soomaaliya leedahay iyo qiimo ay Soomaaliya leedahay midna aan garanaynin, xaq uma laha in uu xukumo. Haddii uu soo xukumayna, intii hore Allaha ku anfaco. Muhiimadda marka waxay tahay in loo midoobo, meel looga soo wada jeedsado badbaadinta dowladnimada dalka Soomaaliya iyo qarannimadeeda, in laga badbaadiyo qof kasta oo si xun waxu sheega, kooxaha beeri qaatayaasha ah ee, maxaanku idhaahdaa, to lagu siiyo lacagtii ummadda Soomaaliyeed, hooyada cambaha iyo babayga iyo xabadda yaanyada iyo liindhanaanta ku gadaysa suuqa maxaa bartankiisa ku gadaysa ee bacaadka la fadhida ee aan loo awoodin xitaa in qol yar loo dhiso, hooyadaas lacagtii laga soo qaaday, midka social mediaha loogu siiyo mushaarka ee maantoo dhan jaq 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 leh, kaasaa daalima, kaasaa mujrima, ka siinaya mujrim kale ah. Dhammaan mujrimiintaasoo dhan waxa lagaga guulaysan karaa keliya waa midnimo, Soomaalinimo, wadaniyad iyo in meel loo wada jeedsado. Sideedaba markaad aragto qof qof taageeraya, ka fogow noloshaada. Qof qof taageeraya maalinkaad aragto, waa inaad bannaanka ka istaagtaa. Waa inaad taageeradaadu waa inay noqoto systemka, qaabka uu wax u socdo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Mucaaradadaadu waa inay ku dhisnaato systemka, qaabka wax loo hogaaminayo iyo qaabka ay wax ku socdaan. Waa inaad ka soo horjeedsataa markaad u aragto inay khaldan yihiin. Marka aad u aragto inay saxan yihiinna, waa inaad taageerto. Sidaa daraaddeed qof qof taageeraya ama koox taageeraya ama group taageeraya ma wado dan qaran Soomaaliya. Haddii marka taasi ay qiimo yeelatana, dee nin waliba aayar dayrkiisa unbuu soo xidhay, halkaasaa la kala joogi. Kenya in hala ruqdo, Itoobiyana in hala ruqdo, maxaan ku idhahdaa, Eritreana intay imaato inta kale ha qaadato, Ugandana meel ha isku soo oodo, Turkiguna maxaa xero weyn ha kaa dhex samaysto. Jin iyo shaydaan iyo alowkaan baa kaa adeeganaya. Marka haddaan taas qarannimo u naqaano iyo haybad iyo dowladnimona, dee waa saxe, sacabka aan tunno. Haddayse haybadda iyo qarannimada ummaddu ay tahay midda dowladaha inala midka ah ee inaga tabar yar, waynu ognahay Jabuuti waa dal Soomaaliyeed anigu sida aan u aqaano, haddana waad ogtihiin waa dal yar oo ka mida dalalka ugu yaryar caalamka ayuu ku jiraa. Okay, 9 dowladood ku dhowaad ayaa ciidamadoodu fadhiyaan oo mid waliba sharci iyo nidaam ku jooga. Sagaalkaa dowladood waa col oo mid mid heshiis la ahi kuma jirto. Waxaa wada jooga ciidamadii Chinaha iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo, maxaan ku idhahdaa, to balaayo iyo Ruush iyo jin iyo alowkaan oo dhan baa jooga. Waxa ay ku wada joogaanna waa nidaam sharciya.
Oo ay dowladda dalka Jabuuti kula heshiiyeen. Mid walibana xayndaabkii sharci ee lagula heshiiyey haddii ay ka baxdo, saacado kooban baa loo qabanaya oo ay ka baxaysaa. Haddaynu marka inagu rabno Suuqbacaadna inuu qof ooto, midina uu Dharkeynley ooto, midina uu maxaanku dhahaa Saybiyaana iyo intii u dhexaysay jaamacadda iyo maxaanku dhahayto siliga Amerikaanka uu isku soo xidho, midna uu maxaanku dhahaa warshadii caanaha iyo Salaan Sharafta uu soo ooto, mid walibana uu meel, midna uu warshadii baastada iyo telefishinka ayar isaguna maxaanku dhahayto isku oodo, nin walba uu meel fadhiisto, midna uu Kismaayo madaxa ka soo taago, midna uu Baydhabo maxaanku idhahdaato uu dhagaxyo dhigto, midna uu Gaalkacyo laba u kala qaybiyo. Hadday taasi qiimaha Soomaalinimada macna ku leedahayna, dee waa sax, waa sida maanta aan ku jirray ee aan sii xoojinno. Ma dhahayo anigu Farmaajaa wax qabtay, ma dhahayo anigu Farmaajaa guul u soo hoyiyey ummadda Soomaaliyeed. Guul darro iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn oo laga dhaxlay ma jirto Farmaajo. Waynu aragnay, waynu aragnay guuldarro in inoogu filan 4 sano, guuldarro inoogu filan 4 sano, kacaakuf inoogu filan 4 sano, aniga ii sacbiya inoogu filan 4 sano, maxaan ku idhahdaa qof dadka iska dhaadhicinaya waxa weeye waynu soo aragnay. Marka dadka noocaasa waa xilligii geed lagu xidhi lahaa, ummaddana laga qaban lahaa, iyada oo loo marayo dariiqa sharciga ah ee saxda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kaste oo aad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay caawaysan wacan oo wanaagsan. Hadalka waan bi'iyey waana badiyey, balse intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Cid allaale iyo ciddii u aragta inaan dan gaara anigu wato iyaday u taallaa. Ciddii u aragta inaan dan guud ka hadlayana waxa weeye iyadana waa goonideeda, waa aragtideeda. Nin walba aragtidiisa ama ceesaantii ceelkeen baa leeyahay, ninba ceesaantii ceelkeen. Waxa keliya ee anigu aan u taagnahay baa waxay tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inaan qof loo adeegin, inaan maxaan ku idhahdaa to daalimiinta iyo mujrimiinta danaha ummadda Soomaaliyeed doonaya maaragtay to in ay danahooda gaarka ah ku gaadhaan, inaan marnaba loo dulqaadanin, inaan marnaba la aqbalin. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xukunka dalka ku qaban karaa sifo sharciya, sifo sharciyana waa inuu kaga tago. Wixii intaa ka baxsan dee waa wixii la eeday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kaste oo aad joogtaanba. Yaysan la yaab idinku noqonin markaad aragtaan maxaan ku idhaahdaato qof danaha ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed ma waxay u arkaan danta ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo in ay tahay danta xaafadooda. Waxay danta ummadda Soomaaliyeed u yaqaanaan danta iyaga xaafadooda gaarka ah, danta maxaan ku idhaahdaa dadka ay iyagu danaynayaan markay meesha joogaan. Maya, danta ummadda Soomaaliyeed waa meel kaste oo Soomaali ay joogto danteeda marka laga hadlo. Laakiin aniga haddii aad maxaan ku idhahdaa midaan isku cidnahay aad wax ka sheegto, waxaa tahay qarandumis baa tahay, dembiilaa tahay, jaajuus baa tahay. Taasi waa waxa weeyaan waa hadallada dembiilayaasha doonaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ku naaxaan ee haddana tuubooyinka yaryarkaa loo geliyo. Waana kuwaas kuwa aan rabnay inaan ka fujinno shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan dembiilayaasha, qof kaste oo maxaan ku idhahdaa dariiq saxa aan ku difaacaynin systemka jira, wuxuu noqonayaa qof yacni maaragtay dhiigga shacabka Soomaaliyeed doonaya in uu si gaar ah uga faa'iideysto, si gaar ah inuu uga faa'iideysto. Aad baad u mahadsan tahay Suhuur walaashay. Waa sax aday kula tahay, laakiin aniga ilama aniga masiibo ummadda ku habsatay baan u arkaa ay tahayna in laga qabto biidni Illaahi alkariimna xilligoodii laga qaban. Dad baa waxay dhihi yacni weriyaa tahay oo maxaa sidan weriyuhu? Maya, anigu weriye maya, aniga Jaamac Xasan baa lay dhahaa. Intaasaa idin deeqdo. Qof Soomaaliya aan ahay, muwaadin baan ahay. Weriye haddaan ahay, weriyanimadu ii diidi mayso, iga hor istaagi mayso. Waxaan xaqa u leeyahay inaan ka hadlo qofka i xukumaya ee aan rabo inuu hoggaan ii noqdo, inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Weriyanimadu hadday weriyanimadu ii diidayso, bul Allaha siiyo. That's enough. Taasaa muhiima, soo maha? Marka hadda ha ku xisaabtamayna markaan ka hadlayo aniga aragtidayda iyo dareenkayga Soomaalinimo ee wadaniga ah. Markaan raba inaan ka hadlo, maihi yani malihi wadani baan ahay, laakiin sida aan u arko markaan raba inaan ka hadlo inay ku habboon tahay, ma ihi weriye ee waxaan ahay Jaamac, muwaadin baan ahay Soomaaliyeed, xaq u leh aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu dhiibto. Marka qofkii weriyahanimadii baad ka gudubtay oo maxaan ku maya weriyanimo weriye ma ihi, anoo weriye anigu ma dhalanin, anoo Soomaaliya aan dhashay. Laakiin marka waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba. Intaasina waa kaftan, maxaan ku idhaahdaato xaqiiqdana in laysugu yimaado ay tahay. Yaan laga caroonin, yaan laga cadhoonin, yaan maaragtayto lays cuncunin. Farmaajo waa la karbaashi, weliba meesha waxaa la rabaa si qurux badan hadduu uga tegi waayo, si fool xun inuu uga tago.
Xaqiiqdu waa sidaa. Hadduu si qurux badan uga tegi waayo, waxaa waajiba si fool xun inuu uga tago, sababtoo ah wax uusan isagu ahayn ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Markuu qofku damco inuu isku dhajiyo, waa inuu sida ugu foosha xun uga tago si kuwa ka dambeeya ay taariikh oogu noqoto iyo cibro. Inkastoo Soomaalidu aysan cibro qaadanin oo ay tahay iska maaragtay waxood intooda badan ay iska maaragtay laablakac miyaa la dhihi jiray, wax noocaas ay tahay, oo saacadaha horena ay qiiroodaan, saacadaha dambena ay wax kala noqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bikulli ixtiraam, anoo qadarinaya, aaminsan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, maalmana ay u hadheen, waa inuu sida ugu qiimaha badan wadaniyad iyo sharaf ay ku dheehan tahay uu u wareejiyo, maxaan ku idhahdaa, xilka, mar kalena uu ugu tartamo. Waa sax inta laga helayo madaxweyne bedele inuu sii joogo, waa sax, waa sax. Yani malihi waa dastuuriyan malihi, laakiin firaaq dawliga intuu imaan lahaa caqliga saliimka ah ogolaanaya, ama sanad ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, laakiin yayna noqonin mid looga faa'iidaysto, maxaan ku idhahdaa, nidaamka dawliga mid looga faa'iidaysto. Waa inaysan noqonin firaaq dawliga intuu dhici lahaa baan sii joogaya. Inta maalinka xilkiisu dhammaado wax heshiisana ma geli karo, wax saxiixana ma geli karo, sargaalna ma amri karo, wasaaradna lacag kama qaadi karo. Halkaasaa laysku wada saarayaa. Haddii kale sharciyan guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo isaga waqtigiisii uu dhammaaday, ayaa kusoo dallacaya, laakiin si maaragtay bal xoogaa nidaamka dawliga ah uusan nooga kala baxsanin, waa in inta laga gaadhayo ama laga helayo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, waa in isaguna meeshiisa uu sii joogo oo uu noqdo magacii Soomaali maaragtay qof matalay kara oo maaragtay xambaarsan in la helo. Baarlamaankuna waa inuu sii jiro, wasiiradu waa inay sii jiraan, laakiin wax awooda oo uu leeyahay ma jirto. Haba ka yaaban isaga iyo maxaan ku idhahdaa to ninka maaragtay to bajaajlaha ah isku mid wey, waayo madaxweynihii horu noqonayaa. Marka muhiimadda waxay tahay qarannimada Soomaaliya inaan wax walba laga hormariyo, in wax walba laga hormariyo, in wax walba laga hormariyo dowladnimada, in aynaan noqonin kuwo dan gaara leh oo koox gaara u shaqeeya, xisbi gaara u shaqeeya, ama nabad iyo nolol u shaqeeya, ama maxaan ku idhahdaa to wadajir u shaqeeya, ama kala jir u shaqeeya, ama maaragtay to xaafado gaara u shaqeeya. Laakiin markaynu ogaano wixii inaga burburay inuu qaran ahaa, maantana ay qasab tahay ishaa yara inoo bidhaamaysa inaan maaragtay to ku fara adeegno oo aynu ka ilaalino mid kasta oo isku dayaya inuu si qaab daran u isticmaalo oo awooddii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibtay uu ku takrifalo, waa inaynu gacanta ka qaban karraa. Waxa waa inaynu yeelannaa inagu, waa in shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan, not inuu qof yeesho. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka markii xilka loo dhiibo wuxuu iska dhaadhicinba inuu leeyahay 200 oo xaafadooda uu soo wadan, hareeraha unbuu iska dhigi, gafuurku taagi, kiyo waxaad arki aan maaragtay aaminsanayn, yacni soomaalinimadiiba meesha ka saarayba. Markaasuu wuxuu aaminayaa 200 oo wiil oo ay isku xaafad yihiin oo uu ka dhigtay, maxaan ku askara intuu ka dhigtay oo magacyo u kala bixiyey oo shanba meel geeyey, inuu maaragtay afdhuubleeyo. Taasi waa wixii lagu soo hungoobay. In wax laga barto yay ku wanaagsan tahay wixii lasoo maray. Haddaan taariikhda wax laga, adduunka taariikhdu wax kale ma aha, taariikhda waxbaa laga bartaa. Taariikhdu waa mid, maxaan ku idhahdaa, ay tahay in aad wax ku qaadato, kadibna meeshii shalayto aad ku joogto. Haddaad aragto aqoon-yahan gafuurka taagaya oo isaga iyo kii jaahilka ahaa ee aan, maxaan ku idhahdaa, laa yaktub walaa yaqra'a ahaa oo ay isku madraso ama isku martabad ka hadlayaan, maxaa kuu soo bixi? Mid waliba anaa reer hebele uu taagan yahay, waa aqoon-yahan baa kuleeyahay jaamacadda Farmaajo waxaa loo haystaa reer hebel baa loo haystaa oo reer hebel baa ku dhegan. Haye, Muuse Suudi waxaa loogu dhegan yahay waa reer hebelnimo. War waxaasi meel inama geynayaan. Waa wixii lagu soo hungoobay, waa wixii lagu soo jabay. Bal inaad ka gudbi kartaan mawjadda xaafadda oo aad mawjad qarannimo aad aadi kartaan isku daya. Intaasaa inala dana. Haddii laakiin aan sidan sii ahaano, dee bas qaxootigu haddaad sanaado, inagu qabyaaladaan isu layno, qoloba qolaha ku duusho. Hal qoys oo guulaystay caawa ciddii ii sheegta abaalmarin baan siinayaa. Hal qabiila oo Soomaaliya oo guulaystay iyo hal qabiila oo meeshii uu deganaa inta laga kiciyey ay qolo kale ku habsatay oo caawa ay ka sabcinayaan oo ay degan yihiin. 30 sano ku dhowaad baan is eryanaynay oo Soomaaliya is eryanaysay. Bal qabiilka guulaystay iyo qabiilka guuldaraystay hala ii sheego caawa, halkaa kusoo qora min fadlakum haddii aad garanaysaan hal qabiila oo Soomaaliya oo guulaystay iisoo sheega.
Kii Boorama loogu yimid ee ku dhashay weli wuu joogaa. Kii Hargeysa laga barakiciyey, maxaan ku dhahaa, kii ka barakiciyey baa ka barakacay oo isagiibaa dib ugu soo noqday oo maanta xaqle ka ah. Kii Burco sidoo kale, kii maxaan ku idhahdaa Tallaas Caanood sidoo kale, Buuhoodle sidoo kale, Boosaaso iyo Garowe iyo Burtinle sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Waa la kala ootay, laba xaafadood baa kala ootay. Xaafad walba meeshay buulasha ka dhisatay bay joogtaa, dhib iyo dheef waxay ku qabtaba xaafad waliba meesheedii bay joogtaa. Miyaad garanaysaan maanta qoys qoys kale meeshiisii ka kiciyey oo isagu caawa ku faraxsan oo degan oo la dhahayo dhulkaas kolkii hore reer hebel baa lahaa, maantana reer hebel baa haysta? Marka intaasi waxay filayaa inay inoogu filan tahay aragti guud iyo kala maaragtay to isbaraarujin. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada hadda aynu arkayna ee magacyada kala duwan watana kama duwana oo kama maaragta waxba kama duwana ciidankii Axmed Madoobe ee Raas Kambooni la dhihi jiray, ciidankii Muuse Suudi Yalaxow, ciidankii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ciidankii Maxamed Saciid Xirsi Morgan, ciidankii maxaan ku idhaahdaa Allah u naxariistay ee Generaal Maxamed Faarax Xasan Caydiid, ciidankii Cali Mahdi Maxamed, ciidankii Muuse Suudi Yalaxow, ciidankii Cumar Finish, ciidankii Axmed Daaci, ciidankii Kadare, ciidankii Kordhiye, ciidankii waa wada noocaas wey. Dhammaan ciidamadan hadda magacyada loo bixinayo oo dhan waa wada maleeshiyaad wey. Haddii lagu yidhaahdo waa ciidan qaran, haddii lagu yidhaahdo waa ciidan qaran kanu, oo lagu yidhaahdo kanu waa ciidan qaran, te aniguna xaafadanadii baa intaan 14 ka soo kaxaysto oo aan shaar iyo sarwaal u geliyo, istaallihii qarankana u xidho, yaan dhihi waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duulo weliba. Marka taas yaan loo noqonin, taas yaan loo noqonin. Dad badan bay dhiiggu ku kici. Waa confirm, xaqiiq weyn. Haddayna xaqiiqda ka hadlin, wax ka xun baan isu sheegaynaa, sababtoo ah wax ka xun iyo been iyo propagando iyo hadalla aan macno lahayn waa wixii qaranka Soomaaliyeed burburiyey weeyaan. Waa waxa 30 sano laga heshiin la'yahay. Afka mid abuur ka tuurahayo hognaya oo baanaya annagaa naloo jeednaa, reer hebel baa loo jeedaaye leh, waa wixii Soomaaliya halkaa dhigay ee baabi'iyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin ixtiraamayaa. Aragtiyahana waa lagu maaragtay lagu kala duwanaan karaa. Isku dirka ka daa walaal Soomaali. Walaal, iskuma dirin Soomaali, subxaana Allahi alcadiim. Weligay laba qof oo bini aadana iskuma dirin, Ilaahina iguma kallifin. Laakiin anigu waxaan jeclahay hogaamiye Soomaaliyeed oo wadaniya dalkan inuu xukumo, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya inuu dalkan iyo dowladdan hogaamiyo. Waxaan jeclahay Soomaali oo Soomaali ah in ay Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, to wada maaragtay to ku wada noolaadaan iyagoon cuqdad iyo naxli iyo xumaan isu qabin. Maanta qoys qoys dab ka qaadanaya male. Galmudug maanta waa aragteen, xaafad xaafad u gudbi karta male. Tusaalaha kooban ee keliya ee hadlaya ee dhawaaqaya isagu isa sheegaya ayaa waxay tahay, bal maanta Galmudug keliya fiiriya. Shalayto markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanayena say ahayd, maantana say tahay. Qoorqoor markuu imaanayay ee la geynayay Qoorqoor say ahayd Galmudug, maantana say tahay. Waxa weeyaan haddii tusaale yar oo kooban, Galmudug oo nabada, maxaan ku idhahdaa, to xasiloon, dadku nabad ku wada yaallo, labadii beelood ee isqardooftay iyagu ay arrimahooda xallisanayaan haddii ay jirtay, maanta Galmudug oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda watay, guutada 15aad qaybta 21aad ka tirsanaa, inta gawaari ciidankii xoogga dalku leeyahay oo calaamadihiisii ay ku buufsan yihiin inta kaxaystaan xaafada ku dhex laayaan dad shacaba oo soo laayaan dad, maxaan ku idhaahdaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inta jidka loo galo oo beeli jidka u gasho in ay layso, haddii aad qarannimo u taqaanaan, oo haddana ay isla ciidankii aarsanayaan. Eeg, beel baa ciidan laysay, saraakiil bay laysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo ciidankii loogu talagalay inuu xuduudaha sugaa. Markay laysay beeshii, ciidankii haddana inta soo kacay, bal hadda eeg, ciidankiibaa inta soo kacay buu haddana beeshii ka aarsanayaa. Marka waa waxa maanta jira mucjisooyinka weeyaan. Haddaad marka rabtaan qarannimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo shalay meeshaynu joognay iyo maanta halka aynu joognay, keliya waxaad fiirisaan Galmudug, meel kale ha dhowrina. Guri Ceel iyo Dhuusa Mareeb maanta caawa isuma gudbi karaan, dhexdooda Al-Shabaab baa degtay oo haysata. Taariikhda markii ugu dhaweyday ay soo weerareen magaalada Dhuusamareeb iyo waxaan jeclaa Guri Ceel bay ahayd baan jeclahay, tii ka raacday waa la ogaa, 200 oo kilomitir maantana Guri Ceel iyo Dhuusamareeb dhexdooda. Caawana waxaa saacad kaste ama anytime bay geli karaan Dhuusamareeb iyo Guri Ceelba, ciidan ka difaacaana uusan jirin.
Waa xaqiiq middaas. Haddaad marka u taqaanaan sidaa oo aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaa oogu sacbinayno, anigu kolley horena ooguma soo sacbinin, haddana oogu sabcin maayo, laakiin ka xumaan maayo, Allaha guuleeyaan leeyahay. Marka wax walba waxaad ka fiirisaan shalay meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo. Ninkii marka u arkaya danta ummadda Soomaaliyeed in cadow lagu yahay haddii laga hadlo khaladaadka jira, haddii la dhaho Farmaajo uma qalmo hogaaminta ummadda Soomaaliyeed, anigu waan ku celinayaa, uma qalmo, waxba loo dhimi mahayo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu soo hogaamiyey, wuu soo noqday, haddana wuu yahay, waktigiibaa ka dhammaaday, laakiin dhib mooyaane dheef lagalama kulmin, wax dhaxala oo caawa uu ka tegaya ma jiro. Waata anigu aan taagnahay. Waa la suuragal inaan xaqiir noqday meelaha qaarkood, laakiin ciidankii uu dhisay ee uu ku faanayeyna ciidan qaran ma ahe, waxay noqdeen ciidan Farmaajo isagu uu adeegsanayo oo danihiisa gaarka ah uu u adeegsanayo. Adigu ama ku farax ama ka nax, waa aniga aragtidayda saan u arko, sababtoo ah qof nool oo Ilaahay abuuray oo wax arkaanahay, wax qaabkay u socdaan baan fahmayaa. Ciidankan looguma talagelin ciidan ummadda Soomaaliyeed u adeega inay noqdaan, ee waxaa loogu talagalay ciidan dana gaara looga faa'iidaysta inay noqdaan, ciidan dana gaara looga faa'iidaysto ciidanka Soomaaliyeed. Yacni markaan ku leeyahay bal ciidankan magaciisa ii sheega, kolley idinkaa garanaya, anigu ma garanayo. Anigu Soomaaliyaan intaa kula ekaaday, ku dhashay, ku barbaaray, ku wax bartay, intaa kula ekaaday. Darayskan guulwadayaashii baa xidhnaan jiray saan jeclahay. Waxaa ka maqan marka ishii baa ka maqan, ishii inuu soo raaciyaa marka muhiim ahaan lahayd. Ciidanka guulwadayaashu ma aha ciidan qaran. Ciidankii guulwadayaashu waxay ahaayeen ciidan, yacni qofkii kolley garanaya garanaya ee xaafadahay geli jireen oo haweenka ka soo saari jireen iyo carruurta iyo dadka maaragtay markii orientationada iyo dadka isugu geyn jireen markii guulwadow Siyaad la qaadayo ama shir iyo waxaasi ay jiraan, yaa maaragtay ciidanka guulwadayaasha dadka xaafadaha gale ee soo bixiya xaafadaha ee dadka soo bixiya ee saciyo gurbaanka marka la qaato. Islaamo waxaa jiray la yidhaahdo maaragtay adugu guulwadayaasha hor socon hooyooyinka kacaanka la yidhaahdo, ha oo durbaano wata oo maaragtay to maro jeeni qaarsada guulwadaha oo marka halkana ku qaba bahalkan tayga la yidhaahdo oo guduudan oo il weyn meeshan ay ugu sawiran tahay yuu lahaan jiray. Dharka noocanahay qabeen, tay guduudanna way xidhnaayeen, il aan jeclahay inay caddahayna meeshan ay ugu sawirayd. Marka waxa weeye xaafadahay geli jireen, dadkay canjeelada ka daadin jireen, maxaan ku idhahdaa to dadka xoog baa lagu soo bixin jiray, waxaa la isugu keeni jiray orientationada ama maaragtay to laamaha meesha la yidhaahdo ama degmooyinka. Tusaale ahaan annaga xaafadda waxaan deganay laanta October la yidhaahdo, degmada xaafadda Taleex ee degmada Hodan way nagu dheganayd. Yacni maalin walba dadka halkaasaa markii la joogo 3 4 beri 5 beri markii la joogo halkaasaa dadka la isugu keenayaa, halkaasaa loogu khudbaynayaa, durbaankaasaa la garaacayaa. Qofkii aan sacbinin, qofkii aan maxaan ku idhahdaa tafarxin, haweentii aan alalaasin, guulwadayaashaasaa tallaabo ka qaadaya. Marka kuwani ma guulwadayaashiiba? Kolley xoogaga wadaniyiinta waan maqlahayay, anigu ma dhahayo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, laakiin xoogaga wadaniyiinta Farmaajaan u aqaanaa. Marka xoogagii wadaniyiinta Farmaajo oo dirays loo geliyey miyaa moji, waa ogaanaynaa iyaguna waxa ay yihiin kolley. Mar kale ayaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanba, wax kasta oo khalada iyo wax kasta oo gafaba waan ka cudur daaranayaa. Shaydaan iyo naf ayay u sugnaatay. Uguma talagelin si gaara inaan cid gaara ugu gafo, uguma talagelin inaan si gaara cid gaara u taageero, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed keliya unbaa aragtidayda ayaan ka hadlayey. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leenahay waa la joogaa xilligaagii, intaad soo hogaamin kartay waad soo hogaamisay, waad ku mahadsan tahay. Cidina hadda kolley anuu kolley kuwa dembiga kuwa haysta kuma jiro, laakiin waxaan dhihi lahaa uun ninkii dembiga haysta isaga u taallaaye wareeji dhib la'aan bas sharaf cizi karaamo kaga tag. Qoladii ku soo dacweysay kolley qolyo badan baa ku dacweyn oo waan ogahay oo maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa hadhi mahayo iyada taa habeenkii xalay ahaa oo tegay wey, meelo badan waad isla geli doontaan. Marka maxaan ku idhahdaa to si maaragtay adoo muwaadin Soomaaliyeed ayaad ka garbaxaysaa, adoo maaragtay hoggaankii qaranka ah waa diiday inaad ka garbaxdo, laakiin maxaan ku idhahdaa to hadda sumcadda iyo sharafta iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa, taariikhdaaduna ay ku wanaagsanaanaysaa inaad sida ugu qiimaha badan kuwii shalayto kugu wareejiyey adigu kama qiimo badnid, kama wadanisanid, wax aad ku dhaantay ma jiraan. Waxay fiirinayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed si lamida adiguna yeel, wareeji wareeji.
Magacaas yeelo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud meel allaaliya meeshuu rabo, tuuladu hadduu ka lugeeyo meesha la yidhaahdo Muqdisho ilaa iyo uu Jabuuti lug kaga tago, cid soo dhoweysa mooyaane cid wax u dhimaysaa ma jiro. Malihi markaan sidaas leeyahay, yacni ma aha inaan leeyahay cadaalad buu sameeyey oo si fiican buu yeelay oo wuxuu qabtay wax badan buu qabtay oo Soomaaliya horumar gaarsiiyey, ma aha. Laakiin si sharaf leh oo Soomaalinimo ku jirto wuxuu ogaaday dalku inuu dalkiisii yahay, kursiga oo isku dhejiyana uusan macna ku yeelanaynin, wareejintana uu sidaa ku wareejiyey, saasuu ku wareejiyey. Marka adigana sidii oo kalea lagaa rabaa meel kaste oo aad joogtaan. Maxamed Axmed isaguna waxa uu leeyahay: maxaa dhacay dembiile sawkii Qalbi Dhagax dhiibay? Dee taas waa shaksi bay u taallaa, yani waa shakhsiyaadka suuragalka ay tahay inay dacweeyaan, waa dunuub qaran bay noqonaysaa, laakiin dee way sii kala reebmaysaa oo qof bay kusoo maaragtay hadhaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yani isaga gacantii laga jebiyey oo kale yuu u qabsan karaa, laakiin dadkii la dilay, waalidkii ama carruurtii ay dhaleen baa dacwadooda leh. Qof walba isagaa kiiskiisa yeelanaya, qof walba isagaa kiiskiisa yeelanaya. Waa aad baad umahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay malaa'iga ha idin salaanto. Wax allaaliyo wixii aan halleeyey, ciddii aan u gafay, mar kale waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Laakiin aniga aragtidayda cidna kuma maaragtayto, cidna kuma maamuusayo. Waxaa la yidhi xoolahaagaa la yidhi dadka waa lagu dhibaadiyaa, laakiin maxaan ku idhahdaa, wixii kale laguma dhibaadiyo. Marka waxa aan wada leenahay oo Soomaali ka dhexeeya, qof walba waa inuu dacalka hayo oo sidii loo wada ilaalin lahaa keliya laga shaqeeyo. Intaa unbaa muhiim inoo ah. Maxaan ku idhahdaa, nin taageero iyo nin ka hor yimaadaba, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali baana leh. Kii maanta Farmaajoha hogaaminaya, berrina mid kalea hogaaminaya. Waa inaynu marka danta qaranka mar walba ka turjumno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay tan iyo ismaqal arag.